Runtii in badan waxaa laga hadlay guuldarrada iyo guusha xisbiga. Waxa weeyaan midii shaki kuma jiro oo waa caddaan, midina waa ta keentay inaynu isu nimaadno ama aynu isweydiinno maxaa khaldamay. Mid muran kuma jiro oo waa caddaanoo inay guusha maanta dhacday ee 16 sannadood dabadeed ay suuro gashay in golayaasha qaranku ay isku beddelaan doorasho hal qof iyo hal coda, waxaa sababteeda iska leh xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Taasi waa ta keentay in ay cid kastaaba guul sheegato ama ay guul tirsato. Runtii midina waa ta keentay inaynu isu nimaadno. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gaduu lahaan jiray. Inaynu isweydiinno ninaan inoo dhowaan jirin, war maxaa ina ag keenay? Taasina waa ta maanta isu keenkeentay ee u baahan in aynu runtii dib isu abdheed garayno ama aynu wax badan oo aynu sidaynu moodayno aan ahayn sidii celceliska guud ee xisbiga uu inoogu sheegayay guddoomiye Cabdikariin oo kale aynu ka jaahil baxno. Intaa waxaan raacinayaa, runtii waxaa inoo dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo dunida oo dhammi qirayso, inana aynu markhaati u nahay. Waxaan doonayaa inaan golahayga qiimaha iyo sharafta badan ee golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta aan hal qodob idhaahdo, taasoo aan ku dardaarayo kagana tegi doono hadalkayga. Taasi waxay tahay, runtii waxaad ahaydeen dad u tartamayay inay noqdaan baarlamentary amaseba ka mid noqdaan sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka tartanteen xisbiyo kala duwan oo ay laba xisbi mucaarad ay ku jiraan. Waxaan se idin xasuusinayaa, laga bilaabo saacaddii aad guulaysateen amaseba wakhtigii laydiin dhaariyey inaad Jamhuuriyadda Somaliland daacad u noqotaan, waxaad noqoteen dad ka mida mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Sidaa aawadeed waxaa runtii ayaan darro ah oo nasiib darro ah inaad uu isu arko xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilanhi halkii uu ka hadli lahaa xuquuqda, waxqabadka, shuruucda iyo waxa ay u baahan tahay bulshada reer Somaliland oo dhammaantood uu u yahay xildhibaan ama sharci dejin u yahay, inuu isu arko inuu yahay xisbiga mucaaradka ee xisbi hebel. Waxaan idin leeyahay waad ka soo gudubteen marxaladda. Waxaan jecelahay inaad qaadataan idinkoo aqoon-yahaniina, idinkoo rag waayo araga ah, idinkoo xisbi ka soo baxay, isla markaana xisbiyahana habeenkiina waxaa la yidhi waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Wakhtiga aydan xisbigiinna shirka la lahayn ee aad sida waadixa uga hadlaysaan meel ama aad u taagan tihiin, waa inaad ku matashaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ee maanta aad xisbigeeda kaa doontaba ahowo aad u fadhido golaha sharci dejinta. Waxaan arkaa iyadoo wakhtiyo maalin maalmaha ka mid ah, waxaan sidaa u leeyahay, waxaan daba socday xildhibaano kooxa oo wasaaradda waxbarashada iyo beeraha dhexdooda carruur joojinaya oo halkaa aad mooddo inay yaro shoobare ka abuurayaan. Marka ma tiidin waan leeyahay xisbiye mucaaradahe, waxaad tihiin sharci dejintii dalku inuu deganaado, horuu maro, wax laga qabto baana idinka sharaftiinnu tahay, magaciinnuna ku sii jirayaa. Taas baan idinkula dardaarayaa inaad ku shaqaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba haweenweynaha qiimaha badan